Garanayo gabadhu meeshay maanta dee Yurub ka soo aaday, annagaa Yurub joogno oo ku wareernay oo daayar iskaga dhiibnay oo waxa weeye xitaa waxbarashadii nalaga goostay. Oo marka anuu caron lahaa inay waqooyi bari iska tagto oo gabadhaasi tiraahdo war xilkaana waa ka tegay dee sidii abwaanka ma garanaysaa, dee wasiir fiican oo eeyaa la geyn lahaa.
Horta inaa yar dadkana waxay ku leeyihiin haa gabadha maxay uga oroday?
Marka anu gabadha waxaan leeyahay dee haddeerna hore ha u socoto in adeer mar hadday amni helayso.
Gabadha xataa ammaankayga u baqatay, xisaabta ku dara, xataa gabadha ammaankayga u baqatay, nolosheeda u baqatay, ciyaalkayga u baqatay. U madax bannaanaado shaqadiisa, inuu xor ahaado, inuu wuxuu rabo qaban karo, inuu meeshuu rabo garoon ka dhisi karo, meeshuu u soo garto in garoon laga dhiso, in garoon laga dhiso, dhallinyarada uu u garto lacag in la siiyo, inuu lacag siiyo. Wasiirka waa inuu free noqda, laakiin wasiir abayuus ku jira oo xilkiisi lagu haysto oo nabadgelyadiisa u baqanaya oo lacagtii jaagii oo ay soo diraysay maxay ahayd wasaaradda isboortiga ee ummadda Soomaaliyeed ee laga soo dirayey dowladda federaalka dhexda loo gelayo, la sarrifanayo, inaa kuma shaqayn karto wasiiraddu. Marka sidaasay ku shaqayn weyday, sidaasay ku geli weyday. Wasiir wasiir dul saaran buu ahaa ninkaa Cabdiraabi laydhaa, way wada og yihiin, way is indhatirayaan. Soomaalidu been way sheegtaa, been ma mahmaahdo. Soomaalidu been way sheegtaa, been ma soo qorto. Maanta waxa adduunka dhan ay qorayaan ee Soomaali oo dhan ay qoraysaa wasiiradeennii inay Talyaaniga joogto. Marka taasaa laga hadlaya, maha cay iyo aflagaadiya lagama hadlayo. Marka reer Puntland nimankii lahaa lacag baan haysanaa, ee dhaqaaluhu cirku joogaa, buum baa lagu jiraa, waa sidaan. Wasiiradii baa ka yaacaya meesha. Wasiiradii baa waxay leeyihiin lacag ay wax ku kala furfuraan, lacag ay maaragtay wasaaradihii ku shaqo geliyaan. Hay-adihii baa guuray, wasaaradihii baa shaqayn la. Waxa laga hadlayaa waa taas, maaha in la caayo qabiil, maaha in cid la caayo. Waxa laga hadlayaa wasaaradaha ka shaqeeya maamulka Puntland ee Siciid Cabdillaahi Hodin hoos yimaada, maahane qabiil iyo qolo iyo gabadh iyo cid la caaya ma jirto. Meesha aflagaada ma yaallaan, waxaa lagu wada hadlayaa waa af Soomaali. Waa kuu soo dhigay diiniyo saaxiib, hore u soco adigu siidaa bal.
Ha, maya, anigu kule xogta waxaan ku helaya intaad ii sheegtay, waana sida xaqiiqada ahee jirta. Wasiirka in ma garanaysaa shaqadiisa loo madax banayn waayey mashaariicdaas oo kale, ma garatay? Waan maqlay xataa federaalka xitaa in amni khalkhal amni gashay, waxaas waa dhan waa jiraan. Dadka waxaa ka dhadhacsan foosta la riixaa baa ka dhadhacsan, ma garatay? Marka arrintu saasay u jirtaa, ma garatay? May maqlaysaan? Boosti baan qorayay.
War inaadeer waa ku malqaynaaye.
Haa, haddaa lagu maqlaa. Mee dhalinyarada hoosta, dhalinyarta hoosta waxaa ka soo qoraysaa ilma adeera waa la soo qaban lahaa, laakiin cay looma baahna. Waxaa leedahay adkaysi ma lihid, qolkaas ku ilaalinaysaa.
War cay looma baahna, cay looma baahna, cay looma.
Cay looma baahna haddaad doodaysaan, waa dood way noo furan tahay, laakiin wixii caya iyo aflagaadaa waa qalad.
Wareedhe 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 dheemanow saaxiib, horta dee meeshan mashaariic yar oo ka timaada dowladda federaalka lagu celcelin jiray, mashaariicdiina way gooday. Waddadaana dad shacaba adeegsan jiray oo ilaa koonfur galbeeda ilaa iyo halkaas sidii maalin kasta dee kiish bariisa iyo gaari candhameelaa loo leexsanayey. Dee dadkiina ganacsigoodii waa leexsadeenoo deked u furan danta shacabka oo niman ganacsataa cid walba la dhisteen oo hartiya baa wax lagala degaa, weliba daaroodoo dhana haddeer cashuuraadkiina meesha way ka baxeen. Mashaariicdii federaalkuna waxa weeye dee haddeer Galmudug iyo waqooyi bariya baa laga hirgelinayaa oo haddeer waxaan malaynayaa dee xaaladduba meesha way ku adag tahay. Marka wasiirada tegaya maamul dhan ee 30 sano jiray ee dee maamulka labaad ah ee waddanka Soomaaliya ugu la oran karo dhaqaale ahaan buu isbixin karaa, in la yidhahdo maanta wasiiradiisa baa qaxoonti isu dhiibaya oo wasiiradii baa macnahayga ayagoo amni xumo iyo ka cararaya xaalad ka jirta waddankii iyo mari habaabin siyaasadeed oo Siciid Deniya. Sidaa ognahay hadda ciidamo xitaa wuxuu dhisay RSF la yidhaahdo oo ciidamo ka shaqeeya meesha la yidhaahdo Suudaan oo caloosha shaqeeyaasha oo buuraha Sanaag la keenay. Marka niyow meesha tan sida wax u socdaan oo haddeer maamulkan Siciid Deni wax u wado, dee waxa weeye waa dhaqaalihii yaraaya imaan jirayna oo
Ninkani rajo inaa rajo kama qabo inay Puntland shaqayso. Ciidanku dhisayana waa ciidan reerkiisa ah, ciddu wax siinayana waa reerkiisa. Xataa majeerteenkii buu kala saaray. Waa only Cismaan Maxamed cidduu wax siiyo, cidduu qoro, Cidda wax cunta, cidda meesha wax ku haysata waa reerkiisa ee cid kale maaha.
War annagu waxaan leenahay niyow, annagu waxaan leenahay waxaan leenahay inaadeer dadka cadowga
Midda kale hadda been haddii la sheegayo, soo gabadhu wasiirka isboortiga maaha. Maalin dhoweyd wallaahi cod wareegayey
gabadha wasiir.
700,000 oo loogu talagalay in garooma lagu dhiso ayaa wasiirka isboortigu uu Puntland u soo diraayay. Lacagtaa ma aragto, cod wuxuu dhex wareegaya Facebook ee meel kastuu dhex wareegaya. Niman baa kala xisaabtama ilaa wasiirka goormee ee lacagta soo diraysaa. Gabadha wasaaraddeedaba rag baa ku shaqeeya. Soo marka see ku shaqayn kartaa gabadhu?
Maya, inaad eeg, wasaaradda cid kastaba ha ku shaqayso, laakiin waxaa maanta ah inaan dee wasaaraddan wasaaradihii eeda ahaa ee maamul dhan ee 30 sano dhisan in wasaaraddii la yidhaahdo dal kale baa qaxoonti layskaga dhiibay, baasiboor baa lagu baxaa, shabahaad baa lagu baxaa. Waxa weeye dadku lacag baa dee dadka ka xigta, qofku meeshuu magangelyo ka helayo noloshiisa tagaa, iska buuq iyo stress uma baahna. Gabadhan waa qof marwaa, waa run, sharaf bay naga mudan tahay, cay nagama mudna cid kastoo Soomaaliya ama cid kastoo reer Puntland ama, laakiinse wasiir kastoo meesha joogaa waa qaxoonti oo waddan kale uu baasiboorkii haystaa. Dadka Soomaaliya u shaqeeya waa badankoodu, laakiin waa la ogyahay dadka qaxoonti bay baasiboorro kale ku soo qaateen, waddankana lugooyaa loogu noqdaa. Laakiin maadaama ay iyadu ay gabadhu iskarowsatay oo istiri maanta waxa weeye de shaqana meesha kuma haysid, mushaaraadkii yaraa iyo mashaariicdii yaraa waa iska taagantihiin, waa bal mustaqbalkaaga iyo carruurtaada u fikir, deenaada way mahadsan tahay. Laakiin ciddii dhalateedka ku seexan jirtay oran jirtay annagu Puntland baan nahnayoo waxa weeye dhaqaalahaanu haysanaayo federaal baan ka maarmi karnaa, waxaanu tusaynaa inay dee ay 2 sano isbixin karin. Mashaariicna ay dowladda federaalku ama haddeer dee systemka doorashada uu Siciidani keligitaliskaas wax u wado inaan waxba ku soconayn, hagardaamada uu hagardaaminayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn maamulka ka dhismayana waxa weeye dee waa isaga unbaa waqtigu ka dhammaanaya.
Inaa bal hadda su'aal baan ku weydiinaya.
Waxa weeye maamul maamul
Waxaa laga hadlayey wasiiraddaasa laga hadlayey, dhallinyartu way soo qabsanayaan waqooyi bari iyo waxaa isku sii daynayaan dowladda federaalka. Lagamaba hadlaynba, barnaamijku maba yaallo halkaas. Barnaamijka meesha yaalla kama hadlayaan, waqooyi bari bay u boodayaan. Waxay leeyihiin waxaa ma qabsanaysaan, dowlad ma noqonaysaan, meel kale u boodayaan, lagamaba hadlaya meeshaas.
Maya, inaad yar horta imaqal maamul
Marka dhallinyartan qalbadu jaban tahay, waxaan odhan lahaa anigu waxaad samaysaan ciidamadan waddooyinka xidhay iyo gawaaridan isbaarada loo dhigtay, intaad qolalkiina soo furataan, Siciid Cabdilaahi Deni oo kooxdiisa la hadla, waxaad tidhaahdaan waddooyinka la xidhanaya iyo isbaaradan iyo haa hala xisaab Deni hala xisaabtamaan, haa, Deni hala xisaabtamaan, ay idhahdaan isbaarooyinkan maxaa waaye, ma dhahayaan.
isbaarooyinka hala qaado, cashuurta hala qaato, wasiiradu kirooyinka ha laga bixiyo. Maya, inaad yar inagu haddeer waxay inagu waxaynu leenahay noo furan, inagu waxay noo furan inaan idhaahno kantarooladan la dhigtay ee ciidankan mushahar la'aanta ah iyo mashaariicdan iyo dadkan shacabka ah ee gaadiidka shacabka ah ee koonfurta waddanka u raran isbaarada u dhiganaya, cashuurta yar ha laga qaado, dee wasiiradana mushaharka ha lagaga bixiyo, kirooyinkii baa taagan, xaaladaha taagan.
Haa, diini baa indhaha lagu soo caddaynaya, diini baa indhaha lagu soo caddaynaya, kama hadlayaan waxa yaalla, waa qalad.
Ma garatay? Dee diiniin indhaha lagu soo caddeeyaa waa khalad, ma garatay? Hadduu maamulku isbixirayo 100 wasiir baa haddeer mushaahar la'aan ka cabanaya, runta
Haa, indhaha lagu soo caddaynaya.
War aniga horta Caydiid baa inaad yarkay jacsiyada ka dhaansanaya, ma garata?
laysu sheegaya ma qaatobo dee mushahar annaga og.
Horta fiiriya, waxaa jirta shay la doonayo qofku inuu si xaqiiqa uga hadlo. Waxaa jira horta haddaan idiin soo faaruqay, waan yara mashquulsanaa, kool baan galaa. Arrin baan idiin sheegaya,
Waan ogaa, waa ogaa inaad mashquul tahay, siita.
arrin baa jirta.
Arkaa ka dhaansan mooyaan dhulka ka dalooli.
Haaya, dhegeysta, hal arrin baa meesha taalla ilmaada reer. Wasiirku wuu tahriibay, shaqadii buu ka tegay, wuu xitaa wuxuu dareemay culays siyaasadeed. Hadda waxbaan xitaa ablaableynayay, dhegeysanayay. Wasiirku wuxuu dareemay xitaa, ma garanaysaa, culays siyaasadeed. Nuuxow, haddaad wax cusub haysaan, annaga we don't need annaga inaan Faarax Garaadi, Maxamuud Garaad inaan meesha uga hadla ma doonayo. Warsangeli Cumar iyo Dubays inaan meesha uga doodo ma doonayo. Aniga qofka aan ka hadlaya waa xubin muhiima, tiktoker maaha, xubin muhiima baan ka hadlayaa oo sharfan oo ixtiraam inaga mudan oo 10 jeer waxyaa mar in adeertay, mar wasiiradaydiya, mar waxa weye saldanadii ka soo jeeda. Marka fiiri, dadku waa indha ku garaad leh, dadku waa yaacayaan, isma adkayn karaan. Hadda qof kasta oo Puntland virus afkeeda ku hadlayay, waxaan ku idhi waxaad maalin walba social media noola taagan tihiin, annagaa qadayna, annagaa dadka mushaharka iyo biilka ka bixina. Walaale, Allaha kuu barakeeyo, walaalkay wax haysto, Ilaahay wax siiyey oo qadeeyaa tahay, waa kugu faanaya walaalkay jiroo jooga. Maxaa sababay marka in wasiirka dhammaa ee wasaaradda gadiidka waa meelaha marka laga yimaado wasaaradda waxaa ka lacag badnaan karta maaliyadda, Iyo gaashaandhigga oo amniga loogu talagalay. Waa wasaaradda kale ugu lacagta badan weeyaan.
Xataa dowladda federaalkii lacagteeda ma goyso wasaarada kale haddii la gooyo, ta isboortiga iyo ciyaalka lama gooyo dhalinyarta.
Waxaa jira hadda agab wasaaraddu lahayd oo la lunsaday oo la iibsaday oo la xaraashtay oo ay diiday oo meelo baahiye ka jiray loogu talagalay inay ku qabato. Annagu xogtaasoo dhan baan haynaa. Annaga facts and figures, yani annaga uma baahnin annaga wiil yaroo tiktoker ah oo annaga qabiil nagala hadlo uma baahnin. War wasiirkii baa tahrii baxay oo halkaa iska dhiibay, maxaa sababay? Jawaab isii. Lama rabo in aniga firdhiya isku qaado, marna aad isku qaado gabdho meesha aan joogin iyo anima gabadh baan ka hadla, anugu arrin baan ka hadlay. Qofkan waa wasiir magaranaysayay system weye, wasiir dowladeed weye, waa wasiir state weye. Xitaa tiktoker maa qofka hadduu xitaa xildhibaan ahaa lahayd ciil ma qabeen. Waxaan odhan lahaa de waa bisaaro, xildhibaanku lacag badan ma helo. Soo dhow UK to Paris, bal maxaa xog noo haysaa? Bal dadka qalbadu jaban tahay inaan maad ku dhooqaysa cabaar qolkaagan hadda rabay inaan daawado waad iga maaqa wax kugu dhacay. Was UK to Paris baa xog badan haysee, bal UK soo dhow inaadeen.
Warheedha garaad, waa ku salaamay. Haddaan maanta ku idhahda garaadow, koofiyadaad xiran tahay shirkadee soo saartay, waa inaa ii sheegtaa mugta.
Haye.
Tiraa Jabaan baa soo saaray, Taiwan baa soo saaray, Hindiya soo saartay. War garaadka shaki baa galay, waa eegay.
Anaa sheegay. Waa anaa baqay, waa kaa baqay, waa baqay, baqdinta ayaa keentay. Haye, sii daa.
Dadkan qalbadaa jaban.
Oo wuuba eegay baasha wax ku qoran.
Caadi ma igu foorsata, walaala, igu foorsata, madaxii bay xanuunjeenaya, madaxii bay
Gabadha gabadhani waa
Waad ka boodee.
xanuun.
gabadhani waa wasiir, waa wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga ciyaaraha.
Haye. Haye.
Waa header quarter.
Haye.
Ma ahan qof meelahan warwareego caalada iyo qof Waxaa la rabaa wasiirku wuxuu ka mid yahay waa xubnaha dowladda, xubnaha saddexaad ee laba dowladda weeyaan.
Jeedi.
Haye.
Wasiir iska taga oo meel iska tahriibaa ma jiro, wax walba reason bay leeyihiin.
Sax.
Qolyahan Puntland u ololeeya maaf Soomaaliga aysan aqoon. War haddaad tirahda see wax u dhaceen, Firdhiya musqushuu galay, Soolbari halkay gashay, gabar baa foorarsatay, waxaasay ka hadlaya. Waxaas isdifaac looma baana. Wasiiradii isboortiga waxaa loo baahan yahay xaggee ku wardambeysay, maxaa ku kalifay inay tahriibto, ma danay baa dhibaato u geystay, ma wiilka yaraa hadda la soo carbiyay dalka loo dhiibay baa dhibaato u geystay, ma mashaariicdii baa lagu qabsaday, mayadaa wax lunsatoo baxsatay? Way su'aalaha dadka la weydiiya.
Sax.
Laakiin maa inaad iska caytantaan qolyihiina meel walba waa arka gabadha meel walba ilaa space ba hadda lagaga doodaya, wax xanaaqsan baa xitaa arkaysaa. Marka anigu waxaan.
Ne hadda mid baa jirtaa diinimeeye.
Hee.
Ayaan dhawey dhowr bilood ka hor way soo dhacday arrintan tahriibtuga oo gabadha inay tegaysay waxa oo la ogaaday hadda way soo dhacday, ma ka war heshay horta?
Maya, anigu arrinta xogtaa ma hayo. Ciddii annaga waxaan u baahannahay, fiiri, maya, anigu arrinta qof weyn baan ahay, qof weyn baan hayo, mas'uula, arrintaa ma hayo.
War maya, hadda ka hor arrin baa soo dhacday la yiri wasiiraddu way tahriibaysaa.
UK to Paris, saaxiib, marna in adeer, marna garaadadeedii su'aal baa meesha imaanaysa. Dadku uma baahnin annaga inaan Maxamuud Salebaan ka hadalno mar walba. Reer Tolkeen, weliba dhallinyarada yarayka ee afka Puntland ku hadlaa, u fiirsada, isma difaaci karaan. Hadal sax ah oo quman kuma weydiin, kuma jawaabi karaan. Waa inuu fitada qabiil la galo, waa inuu Warsangeli ka xidho ama Dhulbahanta ka xidho. Annaga waxaan u baahannahay, aniga tusaale, ninka hadda ay ugu qoran tahay AB, ninka magaranaysa dhamac ay ugu qoran tahay, haddaan ku idhaahdo adeerkaa Xasan Sheekh Maxamuud soo nin hiraaba kulama ahaa, qubuurihii buu faktay, noo sheeg, laba mid buu odhanayaa: war waxba ma samaynayo, inuu si kale iyo inuu yidhaahdo waa tuug. Laakiin inuu igala hadlo oo igu yidhaahdo ma garanaysaa Majeerteen baa sidana ama Mareexaan baa sidana, macquulgal ma noqonayso. Wax aan ku qanco at least xitaa hadduu wax taageerayo si unba waddo.